Hambalyadii ciidda madaxweynaha idinka sidno, isagoo madaxweynuhu hambalyada ciidda awgeed soo salaamayay, gaar ahaan gobol Gabiley.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaanba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaanba ummadda islaamka. Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa sakis ku soo baxay tukashada salaada ciidulfidriga garoonnada kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana kumanaanka ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka kala soo qayb galay tukashada salaada ciidulfidriga wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad. Dhammaanba mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa ummadda islaamka ayaa la wadaagay farxadda ciidda, sidoo kalena Ilaahay ka baryey acmaashii bisha barakasana Ramadaan inuu naga aqbalo, waxaana ay yidhaahdeen:
Cibaadadeennu yaanay Rabadaan inagaga xidhnaanin. Berri laga bilaababa waxaa bilaabmi doona soomkii Shawaal. Soonkaasaynu ka bilaabi doonaa lixdii Shawaal ilaa intaynu dhimananana camalka inaynu sidaa wadno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin buu Ilaahay yidhi. Rabbigiina caabuda ilamaa iyo inta aad dhimanaysaan. Marka camalkeennu waa inay geeriduuni inaga joojisaa.
Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa isugu keenay innagoo nabad qabna inaynu halkan ku gudanno waajibaadka oo aynu isku hambaliyeyno ciidda munaasibadda ciidulfidriga. Waxaan leenahay hambaliyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska, dhammaan ciidamada kala duwan, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland meelay joogaanba. Waxaanu leenahay munaasibadda hambalyadeeda naga guddooma.
Ilahay waxaan ka baryanaa nabadgelyan, Ilahay ka baryanaa. Dalkeenu maanta wuxuu ugu baahi badan yahay inuu nabad helo. Gobolkaas Soolna Ilahay waxaan u barnaa inuu nabad ka dhigo, runtii dadkan qulubtooda isu soo jeediyo, inaguna inaan wanaag kaga shaqeyno dhammaanteen meel walba aan joogno. Shacweynaha reer Somaliland dhammaanteen waxaan idin daranaa inaan hambalyaan idin daranaa. Runtii farxad iyo qurux baa inaga muuqata. Ciidan ciiddeeda Ilahay inuu nabadgelyada iyo horumarka inugu gaadhsiiyo.
Hambalyadii ciidda madaxweynaha idinka sidno, isagoo madaxweynuhu hambalyada ciidda awgeed soo salaamayay, gaar ahaan gobol Gabiley, leeyahay ciidku mubaarak, taqabalnaa minkum saalix alacmaal. Aynu gacanteena ku tabcanno, aynu wax la soo baxno, waa arrin noo yaal. Sidaynu maaragtay marka ay abaaruhu jiraan aynu isugu baraarujino, la isku naxariisto, maantana wax soo saarka aynu ku dadaalno, taasaa muhiima. Dhinaca kale, Ilaahay le colaadaha ka jira gobolka Sool haynaga soo gebagebeeyo, haynaga soo fududeeyo, oo walaalaheena Ilaahay quluubteenna ha iswaafajiyo, muslimiintana meelay joogaan Ilaahay hawna naxariisto, kuwa dhibaato ku jira Baytulqudus iyo uga horeeyaan wadamada kale sida Suudaan dhibaatada ka jira Ilaahay ha fududeeyo.
Waa la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.